الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. فآمن له إبراهيم, waxaa rumeeyey Luutun, Nabiyullaahi Luut ayaa rumeeyey. Wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga muhaajirun ilaa Rabbii, waxaan u hijroonayaa meeshuu Rabbigay ii fasaxo. Innahu Rabbigay huwa isagu alcasiizu alla adagoo alxakiimu maamul wanaagsan wey. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa Isxaaq iyo wayacquuba Yacquub. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay fii duriyatihi Ibraahim caruurtiisa dhexdeeda miduu ku sugan yahay annubuwata nabiyaal iyo walkitaaba kitaab. Wa aataynaahu waxaan siinay Ibraahim ajrahu abaalkiisa fi dunyaa adduunyada. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakharo la min asaalixiina dadka saalixiinta ayuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ibraahim qowmkiisa ayuu ka soo hijrooday. Reer Ciraaq bay ahaayeen, asnaam ay caabudi jireen. Aabbihii Aazara ka mid ahaa wuu la hadlay, gaar ahaan aabbihiisa, qoomkiisa guud ahaan. Waa kuwa qaawiyey oo intay dab u shideen ay dharka ka dhigeen ku dhex tuuray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka soo badbaadiyey dabkii. Kadibna markii aabbihiisa uu ka quustay yaa wuxuu yidhi: aniga waan hijroonayaa, waan tegi. Waxaa rumeeyey Luut. Luut oo markaa aan rasuul laga dhigin, adeerna wuu ahaayo walaalkiisaa dhalay. Ibraahim walaalkiisa ayaa dhalay, Haaraan binu Aasar nin la dhihi jiraa dhalay. Isaga iyo Saara ayaa soo baxeen oo isa soo raaceen iyo Luut oo rumeeyey. Saddexdoodaasaa xagga Ciraaq ka imaadeen oo Shaam soo aadeen. Dhexda markay joogaana Haajira yaa la siiyey. Haajiradana wuu soo kaxeeyey. Markay ardu Shaam imaadeen kadib oo uu guursaday ayuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey Maka oo markaa aan la degenayn. Waa kii lahaa: innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin. Nabiyullaahi Ismaaciil bay meesha ku dhashay. Saara oo xagguu kala imaaday na wuxuu la tagay Shaam. Shaam iradeeda meesha laga galo meel ku dhow meel ah dhulkan Urdun iyo la dhahana Nabiyullaahi Luut ayaa halkaa markuu joogo rasuul laga dhigay oo qolo magaalo Saduum la dhaho magaalo madaxa u ahayd yaa loo diray oo ku caasiyeen, saan qisada caawa cashirkeena uu mari doono. Alla wuxuu leeyahay: fa aamana waxaa rumeeyey Luutun baa rumeeyey Ibraahiima Ibraahim, wattabaca millatahu diintiisiina uu raacay. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: innii taariku daara qowmii, taarikun midka tegi baan ahay daara qowmii qoladayda daartooda, ilal ardi almubaaraka hiya Shaam, dhulkaa barakaysanee Shaam ayaan aadayaa. In Allaha huwa alcasiizu aladii laa yuqaalabu alxakiimu fii tadbiirihi. Alle waa Allaha xooga badan oo adagoon amarkii laga hor imaan karin oo laga adkaani karin, arrimihiisana iyo waxa Allah wuxuu samaynayana wuu sugayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay haddii ehelkiisii diin darteed ay kusoo kala tageen oo aabbihii uu ka mid yahay, dadkii uu ka soo hijrooday dad ka fiican ayaan siinay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa, Isxaaq ayaan siinay oo walad u aho isaga u dhale. Wa Yacquuba ayaan siinay min bacdihi, waa walad walad, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Wajacalnaa fii duriyatihi alambiyaaa waalkutub. Owlaaddii Nabi Ibraahim isaga wixii ka dambeeyey oo idil ambiyadii la soo saarayay faraciisay ahaayeen, isaga ku wada abtirsadaan. Kutubtana isagaa lagu soo dejiyey. Waxaan siinu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala thawaab ayaan siinu leeyahay, adduunka dhexdiisaan ku siinay faallo wanaagsan iyo ammaan. Cid walba way ammaanaysaa ee Nabi Ibraahim diintiisaan haysanaa saasay leeyihiin. Waxaan siinay walad saalix ahaan siinay, aakharana saalixiinta ayuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ibraahim abaalgudka la siiyey waxaa ka mid ah in adduunka intuu joogo cid walbaba ay dhahdo: Ibraahim diintiisaan haysanaa, Ibraahim wuu fiicnaa, cid wax ka sheegi iyo cid dhaleecayna midna inayna jirin. Cid.
Iyo cid khaldan baa isagaasay maaragta ay sheeganayaan. Gadaashiisa wixii nabi ahaa ilaa Nabi Maxamedka lagu soo khatimay, ambiyada dhammaan farciisa ay wada ahaayeen. Oo Nabi Ibraahim wuxuu ku abtirsadaa Ismaaciil, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Qolooyinka kale reer Bani Israa'iil oo idil owlaadu Yacquub waa. Israa'iilka la sheegaya waa Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waxaa weeyaan ina Ibraahim weeyaan. Awalan waxaa loogu bishaareeyey, saan arki doonno, wiil, wiilkaasna Isxaaq uu ahaa, Isxaaqna Yacquub uu sii dhalay. Markaa kadib aakhare markii la tagana, hadhow dadka ay wada qaawan yihiin, qof dhar la hugiya asagaa u horeyni doona, maadaama Ilaahay dartiisa dharka intii looga qaaday loogu rida naar, isaga ayaa wax dhar loo keeno isagaa u horeyn doonaa. Waa abaalgudyada la siiyey, imtixaanadii iyo awaamirtii la faray iyo wuxuu dhanna uu ku guulaystay. Wa Ibraahiim aladii wafa, Ilahay waa kii lahaa. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim Luutun, Luut ayaa rumeeyey. Joogsi waajibka waa meesha. Fa aamana lahu Luut, waad ku istaag. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: innii muhaajirun ilaa Rabbii, Rabbigayga ayaan u hijroonayaa meeshuu i faro. Daarta daarul kufriga aan ka tegi, daarul iimaan iyo meel qofka uu diintiisa xor ugu noqoni karo uu aadayaa. Hijradana waa baaqi weli. Innahu Alle huwa Alle alcasiizu, Alla adag oon amarkii laga hor imaan karin, oo alxakiimu, maamul wanaagsan weeye. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq iyo wayacquuba, Yacquub. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihi, caruurtiisa dhexdeed miday ku sugan tahay, annubuwata walkitaaba, ambiyada iyo kutubtaba dhammaan owlaadiisa ahay. Wixii isaga ka dambeeyey oo nabi ahaa oo idil faraca wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ciise aabba ma laheene, ka waran isaga laftii hooyadiisa ayay ahayd reer Bani Israa'iil ay ahayd, isagana xaggaasaa lagu tirinaya. Wa aataynaahu, waxaan siinay, ajrahu, abaalkiisa, fi dunyaa, adduunyada, wa inahu fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiina, dadka suusuubanee wanaagsan buu ka mid yahay. Wa Luudan, wadkur, xus, yaa Muxamedu, Luudan, Nabi Luud xus, id waqti qaala liqowmihi, qoladii uu ku yidhi: innakum, idinka, lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, xumaan tii xumeed aad la imaanaysaan, faaxisho ayaad la imaanaysaan, maa sabaqakum, uu idinkala hormarin, bihaa, faaxishada, biityaanihaa, la imaanshaheeda, min axadin, axadun, ruux uu idinkaga horreeyey, min alcaalamiina, caalamka ka mid. A inakum, idinka, lata'tuuna rijaala, raggaad u tegaysaan, ragga ayaad u tegaysaan idinkoo ku shahwo gudanaysaan, wataqdacuuna sabiila, waddadiina waad goynaysaan, wata'tuuna fii naadiikum, waxaad la imaanaysaan fagaarihiina, almunkara, wuxuu sharciga naco. Famaa kaana, maba aheen, jawaaba qowmihi, tolkiisa jawaabtood, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye: i'tinaa, noo keen, bicadaabillaahi, Ilaah cadaabkiisa noo keen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin. Qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, unsurnii, ii hiili, ii gargaar, cala alqowmi almufsidiina, qola mufsidiin ah iiga gargaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Luut waa qisadii saddexaad weeyaan. Qisadii koowaad waxay ahayd qisadii Nabiyullaahi Nuux ay suuradda ka hadasho, tii labaadna tii Nabi Ibraahim, tii saddexaadna waa Nabiyullaahi Luut. Nabiyullaahi Luut qoomkiisaa loo diray, wuxuuna ku yidhi: qoomkaygiow, waxaad la imaanaysaan ficlo qabiixa aad la imaanaysaan, samaynteedana axad caalamka ka mid ahoo idinkaga horreeyey ma jirin. Ficladii baa haddana lasii tilmaamay. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Luut wuxuu ku yidhi qoomkiisa: raggaad u tegaysaan, gadaalaad uga tegaysaan, jidkana waad goynaysaa, wataqdacuuna sabiila, jidka ayaad goynaysaa. Jidgoyntan ayada ee laba noocba way ku gooyeen jidka. Mid waxaa weeyaan, waxaa laga wadaa dadkii musaafurka ahaa ee waddada maraya ka go'ay markii arrinka la maqlay, oo ninkii waddada soo mara oo ficladan xun markaad ku samaysaan oo aad ka raadisaan shahwo inaad ku gudataan nin iyo waxaan idinkugu talagelin, dadkii jidka mari lahaa waddadii waad goyseen. Dhinaca kalena waddadii waad goyseen waxaa laga wadaa waddadii ubadka uu ka imaani lahaa ee nasalka ahayd, ilmaha ay ka imaan lahaayeen, waad kala marteene dhinac xun baad aadeen. Ilaa ilmaha iyo taranka intay ka imaadaan xibinkii loogu talagalay waad kala marteene meel aan loogu talagelin baad aadeen. Waddadii ay ilmaha ku imaanayeena oo nasliga uu ku socon lahaana waad jarteen. Wataqdacuuna sabiil wata'tuuna fii naadiikum lmunkara, majaalista aad fadhiisataan acmaal xun baad la imaataan.
Jees jees aad dadka ku jeesjeesaysaan baa ka mid eh, dadkii mari lahaa oo aad ka reebtaan baa ka mid eh, dadkii ood dhibtaan oo aqwaal iyo afcaal aan u namin aad ku dhahdaan baa ka mid eh. Arrimahaasaad la imaanaysiin. Munkar in bannaan lala imaadana arrin fiican ma aha, waa waxyaalihii la nahiyey. Waxyaalahay la imaani jireen waxaa ka mid ahaa arrinkan xun ciddii meesha soo martay ku samayn jireen, ayagoo fiiriniba, ayagoo dhanba aan qarsooneen, si cadowbareed. Dad kale markay waayaanna ayagaa isku samayn jireenba, ayaga laftood yaa isku samayn jireen, oo qofkii ayagoo meel fagaaraha la joogo oo majaalistii la fadhiyo yaa isku samayn jireen, xishood la'aan ay la imaani jireen bay. Intaa markuu dhahay, jawaabtoodii waxay noqotay inay dhahaan: "Cadaabka Ilaahay noo keen haddaad run sheegi, waxa aad sheegayso aad sheeganay ay run tahay, cadaabka Alla keen." Cadaabaan idin keeni asaga maba dhihinba, ee ayagaa dabcigooda uu sidaa iska yahay. Kadibna Alluu baryay: "Rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin." Ilaahay oo qoladan iiga hiiliyo, cadaab ku soo deji korkooda, saasuu yidhi. Sababtoo ah waxay bilaabeen faaxisho xun, faaxishadii way ka toobadkeeni waayeene way sii daa'imeen. Ilaahay dacwadiisuu aqbalay nabiga, isla markiina cadaabkii baa lagu soo dejiyo, waa la halaagay, saan arki doono. Wa Luudan, wadkur xus, Luudan, nabi Luud xus, id waqti xus, qaala uu yidhi Luud liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: innakum, idinka tolkaygiiow, lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, alficlata alfaaxisha, ficlo xun baad la imaanaysaan, dhaqan xun iyo arrin xun baad la imaanaysaan. Maa sabaqakum, uuna idinkaga horraynin, biha, biityaanihaa, la imaashaheeda, min axadin, axadun, shaksi uu idinkaga horraynin, min alcaalamiina, caalamka ka mid eh. Arrintaa dadkii koowaad oo keena ayaga ahaa. A innakum, idinka, lata'tuuna rijaala, ragga ayaad u tegaysaan, ragga ayaad u tegaysaan, gadaalaad uga tegaysaan weeyaan, idinka oo rabo inaad ku shahwo gudataan, wax la idinkugu talagalana maaha. Innakum lata'tuuna rijaala fii adbaarihim, gadaalaad uga tegaysaan. Wa taqdacuuna sabiila, jidkii baad goynaysaa, ubadka ku imaani lahaa, jidkii xisiga ahaa iyo kii kale labada waad goynaysaa. Famaa kaana, maba ahaanin, wataqdacuuna sabiil wata'tuuna fii naadiikum, fagaarihiinna waxaad la imaanaysaan almunkara, wax la naco, sharciga uu diido. Famaa kaana, maba ahaynba, jawaaba qowmihi, Luud qoladiisa jawaabtood, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye: i'tinaa, noo keen, bicadaabillaahi, Ilaah cadaabkii, in kunta, haddaad tahay Luudow, min asaadiqiina, kuwa runta sheegi mid ka mid eh. Qaala nabi Luud wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii, ii hiiliyo, ii gargaar, cala alqowmi almufsidiina, qolo mufsidiina iiga hiili, biinzaali alcadaabi calayhim, cadaab inaad korkooda kusoo dejiso, rabbiyow iiga gargaaro, iiga hiili. Walamaa jaa'at, markay timid, rusulunaa, rususheenna, Ibraahiima, nabi Ibraahim, bilbushraa, bishaarada ay oola timid, qaaluu, rusushii waxay dhaheen: innaa inaga muhlikuu ahli haadihi alqarya, qaryadan tan ee Suduuba ehelkeeda kuwa halaagi ayaan nahay. Inna ahlahaa, ehelkeeda qaryadan, kaanuu, waxay ahaayeen, daalimiina, kuwa daalimiin ah. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi: inna fiihaa Luudan, war magaalada Luud baa joogaaye, seed u halaagaysaan? Luud baa ku dhex jiraaye. Qaaluu, waxay dhaheen: naxnu aclamu biman fiiha, cidda ku jirto annagaa og, cidda magaalada degan annagaa og, cidda fiican iyo cidda xun waan kala garanaynaa. Lanunajiyannahu, waan badbaadinaynaa Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisaba, ila imra'atahu, islaantiisa ma ogiye, kaanat, waxay ahayd, min alghaabiriina, kuwa ku baaqi noqda halaagga oo meesha ku haro ayay ka mid ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala qowmu Luud markuu Alle baryay nabi Luud oo in la halaago Ilaahay uu doonay, malaa'ig buu soo diray. Malaa'igtaas suurad bini aadan ayagoo leh ayay soo baxeen. Laba arrinaa loo soo diray: Nabiyullaahi Ibraahim inay u tagaan oy wiil ugu bishaareeyaan Saara oo in badan ay isqabeen oo da'owday oo horna markay da'yareedba aan dhali jirin, in loogu bishaareeyo wiil inay usu dhalayaan. Lambar laba, waxaa kaloo loo diray qowmuluud inay halaagaan. Waxay ka dhaceen Nebi Ibraahim ayagoo suurad bini aadan lahoo wiilal dhalinyaro oo qurquruxsan ah ayaa Nabiyullaahi Ibraahim u tagay. Nabiyullaahi Ibraahim wuu dhoweeyey, markii isla markiiba wuu martiqaaday, asagoo weliba wax u sheegin oo wax baan idin qali iyo sidanaan idin yeeli midna aanan dhihin ayaa tartiib intuu ka dhuuntee yuu dib ugu soo qalay.
Faraaqa ila fajaa'a bicijlin samiin, dibi buuran oo cayilan ayuu u soo gowracay. Dibigii hilibkiisina wuu u shiilay ama wuu u dubay, aad buu ugu soo hagaajiyey. Sidaasna waxaa laga qaadanayaa ikraamka martida la ikraamayo arrin wanaagsan inay tahay oo min addiini ah, deeqsinimadana inay ka mid tahay martisoorta iyo dadka in la martigeliyo, bakhaylnimadana laga fiican yahay. Aad iyo aad arrin u wanaagsan oo hadda iska dhammaatayba inay tahay, khaasatan magaalada ka dhammaatay. Baadiyaha weli way ku dambaysaa in dadka la martigeliyo, laakiin magaaladii baa martigelintii iyo arrimihii oo dhan ay ka dhammaato. Nin walba waxaa leeyahay orod hoteelka aad, hoteelka deg, cid cid uu imaanaya cid martee iyo midna ma laha. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in arrinkaas la soo celiyo oo dadka la martiqaado oo martida guryaha la geeyo oo ehelada guryaha la geeyo, saasaa wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim bini aadam u malaynayaa, malaa'igna wax ma cunto. Dibigii hilibkiisi markuu u keenay way cuni waayeen. Markay cuni waayeen buu ka yeeshay kiyuu dhahay, war nimanka idin darro kale armay wataan. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Xogaa wuu inkiray nimanka arrintooda, wuu ka yar shakiyey. Markaasay garteen, markaasay dhaheen, ha cabsanin, innaga waxaana loo soo diray laba arrin: inaan wiilku ugu bishaarayno, qoladan inaan halaagno. Tiibuu Alla ka hadlaya, wuxuu leeyahay malaa'igtii markay u imaatay Nabi Ibraahim oo khabarkii Saara ay oola imaatay, Isxaaq in loogu bishaareeyo ahaa, Isxaaq gadaashiisana Yacquub oo walad walad ah. Malaa'igtii baa Nabi Ibraahim waxay ku dhaheen markii marka caadi ay isu waraysteen oo cabsidii ay ka dhacdeen, yaa wuxuu yidhi: famaa khatbukum ayuha almursaluun, war xaalkiina waa sidee? Markii ay u sheegeenoo waxay dhaheen: innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya, innaga waxaan nahay qaryadan qowmuluud yaana loo soo diray oo Suduub magaalada la dhahaa inaan halaagno. Ehelkeeda waxay ahaayeen naftooda kuwa dulmiyo, macsiyo Ilaahay caasin ay caasiyeen bay naftooda ku dulmiyeen. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dulqaad badan. Qoomkiisii uu ka soo hijrooday oo dabka u shiday ma uu habaarin Nabiyullaahi Ibraahim. Sidaa darteed Nabiyullaahi Ibraahim isla markiiba wuxuu yidhi, war magaalada Luud baa joogaa, seed u halaagaysaan? Ayagana way la hadleen, waxay dhaheen: naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu, waan badbaadinaynaa, halaagaan ka badbaadinaynaa qaryada ku dhacay, ilaa waxaan ka ahayn islaantiisa, min albaaqiina alhaalikiin, kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya oo halaagsami yay ayagay la diin ahaade yay ka mid tahay islaantiisa, laakiin eheladiisa inta kale oo idil waan badbaadinaynaa, saasay ku dhaheen. Falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu lbushraa yujaadilunaa fii qowmi Luut. Ilahay meelka waa kii ku lahaa. Argagixii markuu ka dhammaado, markii hore wuxuu lahaa nimankan hilibka kugu diiday, martiqaadka kugu diiday maxay ahaayeen? Markaa kadib oo uu si fiican ay isu fahmeen, yaa wuxuu galay inuu nagala doodaba qowmu Luut, yujaadilunaa fii qowmi Luut. Doodii waa tanaa marka Qur-aanka isagaa isfasiriye, inna fiihaa Luudan, doodii ay ka mid tahay, war Luut baa joogaa magaalada, seed u halaagaysaa, saasuu ku yidhi. Walamaa jaa'at, markay timid, rusulunaa, rususheennii aan soo dirnoo malaa'igta ahayd, Ibraahiima, Nabi Ibraahim markay u timid, bilbushraa, bishaaradii wiilka Isxaaqina ay oola timid, qaaluu, waxay dhaheen: innaa inaga muhlikuu ahli haadihi alqaryati, qaryadan tanna ehelkeeda kuba halaagi baan nahay. Inna ahlahaa, ehelkeeda, kaanuu, waxay ahaayeen, daalimiina, kuwa naftooda dulmiye. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: inna fiihaa Luudan, war Luud baa joogaa magaalada. Qaaluu, waxay dhaheen: naxnu inagaa aclamu og biman fiihaa, dadka ku sugan magaalada, cidda la badbaadinaya cidda kale kala ognahay, cidda in la badbaadiyo mudata iyo cidda in la halaaga mudata waan kala garanaynaa. Lanunajiyannahu, Luud waan badbaadinaynaa, isaga iyo wa ahlahu, ehelkiisaba, ila imra'atahu, islaamtiisii ma ogeen, kaanat, waxay ahaatay, min alghaabiriina, cadaabka kuwa ku baaqi ahaaday. Malaa'igtii Nabi Ibraahim way ka tagtay markay xiwaarka iyo arrimaha ay dhexmartay kadib. Meelo kaluu Ilaahay ku faahfaahiye oo Saara markii loogu bishaareeyey wiilka waa kay tiri: yaa weylataa aalidu wa ana cajuusu wa haadaa baclii shaykha, warwadaadkaygina wuu gaboobay, anigana waan gaboobay, goormaan wax dhalaya? Arrimo noocaas oo kale ah waa kay dhexmartay. Way gudbeene Nabi Luud bay aadeen. Walamaa jaa'at, markay timid, walamaa an jaa'at, markay timid, rusulunaa, rususheenna, Luudan, Nabi Luud, sii'a, waa la murugeliyey, waa la xumeeyey Luud, bihim, bisababihim, Ayaga sababtood ama imaashahoodiibaa lagu muruggeliyey Nabiyullaahi Luut. Wadaaqa, wuu cariiriyomay, bihim, sababtooda, darcan, dhudhun ahaan iyo cudud ahaan buu u cariiriyoobay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa takhafa, cabsanin, walaa taxzan, ha murugoonin, innaa inaga munajuuka, waan ku badbaadinaynaa adiga, wa ahlaka, ehelkaagana waan badbaadinaynaa, ila imra'ataka, islaantaada ma ogiye, kaanat, waxay ahayd, min alghaabiriina, cadaabka iyo halaagga kuwa ku baaqi ahaaday. Innaa inaga munziluuna, kuwa dejini baan nahay, calaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan tan ee ehelkeed, rijzan, cadaab, min asamaa'i, xagga sare ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi kownihim yafsuquun, ahaanshihii ay ahaadeen kuwa daacada Alle ka baxay sababteed. Wallaahi laqad taraknaa, waan oga tagnay, minhaa, magaalada xaggeeda, aayatan, mucjizo, bayinatan, cado bannaanka taallo, liqowmin yacqiluuna, dadkii wax garanay baan oga tagnay. Malaa'igtii ayagoo suuraddii bini aadamka lahoo wiilal qurquruxsan oo dhallinyaro eh ayaa Nabiyullaahi Luut u tageen. Nabiyullaahi Luut markay u tageen, dhibaataa soo gaartay Nabi Luut iyo walbahaar. Markuu martigeliyey, wuxuu garanayaa qoomkan inayna daayni doonin. Aad buu u walbahaaray. Wuxuu yidhi: nimankan dhallinyarada ah oo weliba aad u quruxsan oo aftiimayaan ee wejiga dhalaali leh, nimankii aad ogeyd seedka yeeli doontaa? Walbahaarka ayaa qabtay. Isla markiiba calaamado iyo afgarasho ay lahaayeen ay islaantii samaysee, ayagoo ordaayin baa imaaday. Meelo uu Ilaahay ku sheegay: wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh, ayagoo degdegi la dedejinaya ayaa imaaday. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat, horna xumaan bay u samayni jireenoo arrimahan oo kale martida waabay la fiirsadaan. Qaala yaa qowmi haaulaa'i banaatii, war gabdhahaygaa guursada, waridaaya, hunna adharu lakum, war gabdhaha idiin daahirnimo badan. Si walba oo lahaa way soo fafakadeena, waa la keri waayey. Markii la keri waayey oo ay soo babaxsanayaan, ay leeyihiin: maa lanaa fii banaatika min xaqin wa innaka la taclamu maa nuriid. Suuratu Huud aan soo maray. Gabdhahaada wax dan iyo xaajo kaleena ma laha, inaga waad na taqaanaa, waxaan doonaynana waad garanay, nimankaasaan rabnaa, sidanay leeyihin. Wa innaka la taclamu maa nuriid. Qaala low anna lii bikum quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiid. Awood haddaan idin lahaan lahaa ama cid kale oo xoog leh oo u dulma aan heli lahaa, waan u dulmi lahaa, waa kii lahaa Nabiyullaahi Luut. Isla markii ayagoo sidii leh oo inay soo jiiraan rabo ee uu soo istaagay malaa'igtii. Isla markiina indhahay wax kaga saydeen, indhahay beeleen nimankii. Intii meesha imaataba indhaha dabda. Markaasay dhaheen: waadna sixirtee, waaga ha noo beriyo. Soo sixir maaha waxaad indhaha lagu tirtay? Soo raggii socday hadda kuu imaada maaha waxa wada indhaha la? Ilaah waa kii lahaa: fatamasnaa acyunahum, indhahoodii baan baabi'inay. Wax yaroo saa ugu saydeen bis, way gadoomeen. Markay gadoomeen ay Luut iswaraysteene, waxay dhaheen: qoladan waan halaagaynaa, waxba ha cabsoonin hana walbahaarin, ehelkaada waaga intuu beryin la bax inta ku rumaysa, walaa yaltafit minkum axadun, qoladan saa ugu fiirinina, wamduu xaytu tu'maruun, meesha laydin amraya aada, qoladan dib ha usoo eegina. Waa qolo la halaagi raba, qolo la fiirsada ma ahee, meeluu halaag ka dhici rabo waaye, ka baxa. Fa asri biahlika biqidci min alleyl, gobol habeenka ka mida baxa, habeennimo baxa, meesha waa beriga arrin culusaa ka dhici rabtaa, saasaa la yidhi. Haddii sidaa la yidhi, yaa wuxuu yidhi: goormaa la halaagi? Waxay dhaheen: aroortiyaa la halaagi. Aroortiyaa la yar dheeraatay, sidaad ka fahmaysa aayadda. Waa kii lahaa: alaysa asubxu biqariib, subaxa sooma dhowa? Alaysa subxu biqariib, subaxa soo wax dhow ma ahay leeyihin malaa'igta. Oo isaga wuxuuba damcaba in laga soo hormariyo subax, cadaab looga soo hormariyo dhibaatada qabsata darta. Tii buu Alla ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Luut malaa'igtii markay u imaatay aad baa loo murugeliyey martidiisii, isagoo markaa bini aadam u malaynaya inay malaa'ig yihiin ma oga isaga. Wuu la tiiraanyooday, wuu la murgay. Sida wanaagsan markaad marti ay ku imaatana saasoo kale lagaga baahan yahay. Ogaansho uu ogaa waaye qoomkiisa ficilka ay samaynayaan xumidiisa. Markaasaa waxay dhaheen malaa'igtii: ha naga cabsanin annaga, qoomkaagana dhib kuma gaarsiini karaan, annagana nama gaarsiini karaan, adigana waxba kuma yeeli karaan saacaddaa laga bilaabo, innagana waxba nama yeeli karaan. Ha murugoonin, innaga waan halaagaynaa qoomkan, adigii ehelkaagana waan badbaadinaynaa, adaan ku badbaadinaynaa, ehelkaagana waan badbaadinaynaa, saasay dhaheen. Waxaana ka ahayn islaantaada, fa innahaa haalikatun fii man yahliku.
Min qowmihaa, dadka halaagsamay maciisa ay la halaagsamay. Qolada waxaan kusoo dejin doonaa cadaab xagga samada ka imaatay. Macsiyada ay la imaadeen, faaxishada ay koreen darteeda ayaa loola imaanaya. Laba arrinaa laiskugu daro: dhulka intii la fujiyaa, samada agteeda la geeyaa, lasoo dabagediyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, ilahay wakiilahaa. Dhinaca kalena dhagxaan qof walba magacii ku qoran yahay oo dhoob la gube ah yaa madaxa looga dhuftay, qof walbaba roob ahaan baa loogu soo daadiyey. Labadaa cadaabaa laiskugu daray. Alla wuxuu leeyay: Walaqad taraknaa minha aayatan. Magaalada calaamad, aayad weyn baan ooga tagnay. Ciddii wax garanayo oo caqli leh magaalada waxay ku cibro qaadato ayaan ooga tagnay. Walamaa an jaa'at, markay timid, rusulunaa, rususheenna, Luudan, Luud markay u timid, sii'a, waa la xumeeyey, waa la murugeliyey, bihim, bisababihim, wadaaqa, wuu cariiryame, bihim, bisababihim, darcan, cadud ahaan, cadud macnaa waxaa weeyaan dhudhun ahaan yuu cariiriyobo. Nin aan tabar haynin oo keligii ah qoom idil ay kusoo fakadeen saa ayuu noqday, qalbigiisana murug baa buuxsantay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa takhafa, cabsani, walaa taxzan, ha murugoobin, innaa inaga munajuuka, waan ku badbaadinaynaa adiga, wa ahlaka, ehelkaagana waan badbaadinaynaa, ila imra'ataka, islaantaada ma ogi, kaanat min alghaabiriina, waxay ahaatay cadaabka kuwa ku baaqi noqona. Innaa inaga munziluuna, kuwa dejini baan nahay, calaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan tanna ehelkeeda korkooda, rijsan, cadaab oo min asamaa'i ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, ahaanshaha ay ahaadeen kuwa daacada Alle ka baxay sababteed. Wallaahi laqad taraknaa, waan ooga tagnay, minhaa, magaalada Suduum xaggeed, aayatan, mucjizo lagu cibro qaato, bayinatan, oo cad, liqowmin, dad, yacqiluuna, bay aayad u tahay ciddii wax garanayso. Wa ilaa Madyana akhaahum. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wa arsalnaa, waxaan dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkooda, Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi, tolow, ucbudullaaha, Alle caabuda, warjuu, rajeeya, alyowma alaakhira, hawaaba alyowmi alaakhir, maalinka yowmul aakhara, maalin ka dambaysa ay jirin hawaabkiisa rajeeya. Walaa tacthaw, ha halaynina, fil ardi, dhulka dhexdii, mufsidiina, idinkoo fasahaadinayo. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gariirisaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, jaatimiina, kuwa jilbajoog u fadhiyo, fii diyaarihim, guryahooda, fii daarihim, guryahooda dhexdood. Alla wuxuu leeyahay: wa arsalnaa, waa qisadii afraad. Waxaan dirnay reer Madyan walaalkooda Shucayb ahaan u dirnay, sidii ambiyadii horeba ay ahaayeen. Wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, Ilaahay keligii caabuda, cibaadadana Ilaahay u baraxtira, Ilaah aan isaga ahayn ma lihidin. Waxaad rajaysaan cibaadadiinna weliba aad ku doonaysaan maalinta yowmul aakhira jazaheeda. Ikhlaas ku sameeya, dhulka ha ku badinina fasaad iyo macaasi ha ku badinina, laakiin toobadkeenoo Ilaahay u laabta. Sidaa ayuu yidhi. Ahlu Madyan baa lihi jiray qoladaa reer Madyan. Way beeniyeen Nabiyullaahi Shucayb bay beeniyeen, wuxuu la yimid oo xag Alle kala imaadana way beeniyeen, risaaladiisii bay beeniyeen. Zalzala qabatay, dhulgariir baa ku dhacay. Dhammaantoodaba kuwa la legtay oo dhulka jiifo ayay noqdeen, meeshii bay ku halaagsameen. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, qoladaa reer Madyan la dhaho, akhaahum, walaalkooda, Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolow, ucbudullaaha, Alle caabuda, warjul yowma alaakhira, cibaadadaad Alle caabudaysaanna ulajeedkiina ha noqoto midaad ku rajaynaysaan yowmul aakhira jazaheeda iyo hawaabkeeda. Walaa tacthaw, ha halaynina, fil ardi, dhulka dhexdii, mufsidiina, xaalaatihiin kuwa dhulka fasahadini. Fakadabuuhu, way beeniyeen hu oo Shucayb ah. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, dhulgariir. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaatimiina, kuwa dhacay ama jilbajoog u dhacay ama dhinac dhinac u dhacay. Wa Caadan, wa ahlaknaa, waxaan halaagnay, Caadan, ree Caadaan halaagnay, wa Thamuuda, ree Thamuudaan halaagnay. Waqad tabayana, wuu caddaaday, lahum, ayaga, min masaakinihim, waqad tabayana lakum, idinka wuu idiin caddaaday, min masaakinihim, guryahoodii. Wazayana, wuu u qurxiyey, lahum, ayaga, ashaydaanu, shaydaan, acmaalahum, camalkoodii xumaa. Fasadahum, wuu ka jeediyey, cani sabiili, jidkii toosnaa. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, Mustabsiriina waxay ahaayeen weliba kuwa caadi u soo jeedo oo arki. Wa Qaaruuna, wa ahlaknaa Qaaruuna, Qaaruunaan halaagnay, wa Fircawna ayaan halaagnay, wa Haamaanaan halaagnay. Walaqad jaa'ahum Muusaa, Nabi Muusa u yimid qolada dambe, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu oola yimid. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdii, wamaa kaanuu, mana ayna ahaaneen, saabiqiina, kuwa fakado. Fakullan akhadnaa, fakullan akhadnaa, fa akhadnaa, waan qabannay, kullan, dhammaan, bidanbihi baan ku qabannay kulliga mid walba dembigiis. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man arsalnaa, ruuxaan dirnay, calayhi, korkiisa, xaasiban, qaruurax. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man akhadathu sayxatu, qayli kuwa ay qabatay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man khasafnaa bihi larda, dhulka kuwa aan la goynay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man aqraqnaa, biyo kuwa aan ku hafinay. Wamaa kaana Allaahu, alle ma ahaanin, liyadlimahum, mid ku gardarsado oo dulmiyey, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum, nafyaashooda kuwa dulmiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qola ree Caad la dhihi jiray, Caadul Uulaa la dhihi jiray oo xoog badnaa, ayaa Nabiyullaahi Huud loo diray. Kor iyo hoosuu oola hadlay, dacwadiisii dheg bay bilig u siin waayeen. Allah subxaanahu wa tacaala qoladii ayaga ahayd dabeel buu ku sii daayay, qabow, dabeel shishanqari ayuu ku sii daayay. Abaar baa marka hore ugu horraysay, roob ahaan bay maleeyeen daruurta markay soo socotay. Caaridun mumdirunaa waa ayagii lahaa, waa daruurna maqaraynayso, roob lagu soo socdo. Kadibna cadaab baa lagu soo daayay, dabeel cadaab wadato ayaa dhulka ku garaacdo, 8 maalmood ku socotay. Qoladaa meeshaasa ku halaagmuday Allah subxaana wa tacaala. Thamuud qolada la dhaho, Caadu Thaani la dhihi jiray, Nabiyullaahi Saalex nabi la dhaho qiimo badanaa loo dire. Xujooyinkeen bay dhaheen, hal buu Ilaahay u soo saaray. Hashan maalin baa cabi baa layidhi ceelka, idinkana maalin baad cabaysaan. Walaa tamasuuhaa bisuu'in, war hashaa xumaan ha gaarsiinina. Haadihi naaqatullaahi lakum aaya, Qur-aanka saasuu leeyahay. Hashi Ilaahay weytan, dhulkeeday cunaysaa, taakul fii ardillaahi, dhulka Allay daaqi, iska daaya hashan. Hashi bay boqmo gooyeen. Kadibna waxaa la yidhi: tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood raaxaysta bis. Qoladaa Alle wuu helay. Alle wuxuu leeyahay, idinka waxaa idiin caddaade guryahoodii, waqad tabayana lakum min masaakinihim, guryihii oo kharaabay oo cidlo ahaad arkaysaa oo wax joogan jirin. Waxaa ku degay guryaha niqmaa ku degay dhammaantoodaba. Shaydaan baa camalkoodii xumaa u qurxiyey, jidkii toosnaa iyo dariiqii iimaanka iyo rususha rumaynteedii buu ka leexiyey. Waxay noqdeen isla markaa waxay ahaayeen wa kaanuu mustabsiriin, waxay ahaayeen kuwa arki gaalnimadooda iyo dalaalkooda, kuwa arki bay ahaayeen. Waa inay iscajabgeliyeenoo shaydaan baa u qurxiyo ayaga inay fiican yihiin saasay isu malaynayeen. Alle wuxuu leeyahay, waxaan halaagnay Qaaruun ninka la dhaho, reer Bani Israa'iiluu ka mid ahaa, dadkii fiifiicnaayo marka hore ahaa. Kadib maal badan baa la siiyey. Suuratu Qasas aakhirkeedaan kusoo marnay xoolihii badnaayoo la siiyey ku duqyaame. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii uu lahaa waa la halaagay. Fircoon boqorradii Masar uu ahaa waa la halaagay. Haaruun ninka, Haamaan ninka la dhaho, kadaalika isagana wuxuu ahaa Fircoon wasiirkiisii buu ahaa. Alla wuxuu leeyahay, saddexdoodanba Muusa rasuul u ahaa, Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaanba dhammaantoodaba. Wuxuu oola imaaday xujooyin cadcad ayuu Nabi Muuse oola imaaday oo doodoo idilba jari oo goyni ayuu la imaaday. Way iskibriyeen, dhulkay isku kibriyeen. Fastakbaruu fi lardi, ceebayn la ceebaynaya dhul ayaga ay laheen, dhulkii Ilaahay way korsaaran yihiin yay ku kibreen. Wamaa kaanuu saabiqiin, kuwa fakado ma ayna ahaanin, kuwa fakado oo dhulka Ilaahay ku baxsado ma ayna noqonin. Alla wuxuu leeyahay, dadkaa dhammaantooda lasoo sheegay waxaan ku qabannay qof walba dembigiisii baan ku qaadnay. Way kala duduwnaayeene, dad qaar waxaan kusii daynay xaasiban yuli Allah, xijaaratan min diinin manduud, oo muluud way waad garanaysaa, kuwa samada looga soo daadiyay dhagxaanta waa qolada. Wa minhum man akhadathu sayxa, qoladaasna waa qowmu Saalix, reer Tamuud waay. Waxaa ku qayliyey Malaku Jibriil, wadnahaa soo dhacay ayagoo dhan qaylidiisii oo gegsan waaye. Shucayb qoomkiisii Alla subxaanahu wa tacaala saasoo kale ayagana sayxa qabatay iyo rajfo iyo dhulgariir ayaa qabtay. Alla wuxuu leeyahay, waxaa ka mid eh dad aan dhulka la goynay, Qaaruun weeyaan oo dhulka qaba la dhahay isagii gurigiisa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, wa bidaarihina qiro kale. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, gurigiisi iyo isagaba dhulka ayaan gelinay. Wa minhum man aqraqnaa, dad aan biyo ku qaadnaa.
Qowmu Nuuxa ka mid ahaa, faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, Ilaahi uu dhahay, wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Dhulkana biyaha ka soo baxay, samadana biyaha ka soo baxay, biyihii dhexdu iskugu imaaday. Fircawn baa ka mid ahaa iyo qoomkiisa. Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisa uu ceyrsaday. Baddii markay tageenna badday ku dhufteen ee Nabiyullaahi Muuse loo waxyooday inuu usha ku dhufto, jid qalalan oo siigaha oga soo baxay. Laa takhaafu darakan walaa takhsha, Ilahi waa kii lahaa. Ayagana maku soo haleelayiin badda inay ku qaatana kama cabsanaysid, waa dhul engeganba, yabasan laa takhaaf, saas dhaysaa, waaba qalalan tahayba, waa siiga. Meeshii uu maray wuu ka dabagalee, baddiyaa la isku dhuftay. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyay dadkaasoo idil Ilaahay gardarro muuna ku halaagin. Alla ma ahayn mid halaago qoladaa dunuubtooda uu ku qabtee, waxaan dunuubtooda ahayn uu qabanay. Alle muu ku gardaroonay, ayagaa naftooda dulmiyey, ayagaa naftooda halaagay. Walaakinahum kaanuu anfusahum yadlimuun, naftooda ayagaa dulmiyey. Wathamuuda wacaadan wathamuuda waahlaknaa, waxaan halaagnay Caadan, reer Caad ayaan halaagnay, wathamuuda ayaan halaagnay. Waqad tabayana, waxaa caddaaday, lakum idin caddaaday, min masaakinihim, guryahoodii oo cidla oo wax degan jirin oo qaran. Wazayana lahum, waxaa u qurxiyey ashaydaanu, shaydaan baa acmaalahum, camalkoodii u qurxiye xumaa. Fasadahum, shaydaan wuxuu ka jeediyey can isabiili, jidkii toosnaayo iimaanka iyo raacitaankii rususha. Wa kaanuu mustabsiriin, kuwa arki bay ahaayeen inay gaalaysan yihiin oo baadiyeysan yihiin, laakiin way iscajabgeliyeen. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa, waxaan halaagnay Qaaruuna, Qaaruun, wa Fircawna ayaan halaagnay, wa Haamaana ayaan halaagnay. Walaqad jaa'ahum Muusa, Nabi Muuse u imaaday kuwan, bilbayinaati, xujo cad ayuu ula yimid, xujooyin cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu fi lardi, dhulka dhexdiisay isku kibriyeen qolada. Wamaa kaanuu, mana ay ahaanin, saabiqiina, qolo fakato ma ayna noqonin qoladan. Fa kullan akhadnaa, fa akhadnaa, waan qabanay, kullan dhammaan, bidambihi baan kulliga ku qabanay mid walba dembigiis. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, man axad, man qola, manta waa mawsuulkii mushtarak ahaa, qoom baa ka mid ahaa, arsalnaa, aan dirnay, calayhim, korkoodaas, xaasiban aan ku dirnay, dabeel dhagxaan wadato. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man akhadathu sayxatu, dad ay qabatay qayli iyo dhulgelin. Wa minhum man khasafnaa bihi larda, dad dhulka aan la goynay ayaa ka mid ahaa. Wa minhum man aqraqnaa, waxaa ka mid ahaa dad aan biyo qaadsiinay. Wamaa kaana Allaahu, alla ma aheen, liyadlimahum, mid dulmiyo ku gardaroode, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulmiye. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, ittakhaduu yeeshay, min duunillaahi, alla sokadii, owliyaaa, xiriir iyo gacal, ka mathalil cankabuuti, caara mithaalkeeda oo kale, ittakhadat, yeelatay, beytan, guri. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha kan ugu taag daran, la beytulcankabuuti, caaro gurigeed weeye, low kaanuu yaclamuuna, hadday ahaan lahaayeen kuwa garanay wax. Ina Allaha, alla, yaclamu, wuxuu og yahay, maa yadcuuna, waxa ay caabudayaan, min duunihi, alla sokadiisa, oo min shayin wax ah. Wa huwa alle alcasiizu, alle xoog badan oo alxakiimu, maamul wanaagsan weeye. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada awthaanta Ilaahay sokadiisa owliye ka yeelatay oo awthaanta iyo dhagxaanta iyo owliyada iyo amwaadda ka dhiganayo, nasri ka rajaynayo, caaray la mid yihiin. Bahasha yaree noolnoolaha ee caarada la dhaho ayay la mid yihiin. Caaradaasoo guri samaysatay, shaqay qabatay, guri bay samaysatay, nafteeday guri u samaysatay. Waxay rabtaa guriga inay isku ilaaliso. Gurigaasna wax uu u taray ma laha, xaajadeedu waxba oogama qabanin. Qolada mushrikiinteena saasoo kale wa. Caarada saad aragteen dun yaray samaysani, laba geed dhexdooday saa ugu samaysani oo xiri wax yaroo xuub eh yay sidaa u samaysani, gurigay ka dhigatay. Muxuu u taraa markii? Qorax buu ka celinaa? Qabow buu ka celinaa? Dad buu ka celinaa? Maya, waxba kama celinaa. Qoraxna xuubkaa kama reebaya, qoraxdu way ku dhici. Qabow hadduu imaadana qabowgu wuu ku dhacaa, ruuxna wuu mari, wuu jiiri oo dhufays weyn oo celinaa iida xuubkan oo waxa reebay labadaa geed dhexdood intay xirata laga wareegsanay ma ahe, waa la mari, ul yaraasaa la iskaga dhaha, waa la iska qaad. Qoladana noocaas oo kale waaye. Aalihadan ay samaysteen bahasha meel cidle isay u taagan tahay oo waxay haasata jirin oo kale ee ayagana meel la'aan yihiin. Qoladan caaro ayay la mid yihiin baa layidhi guri samaysatay. Waxaa guryaha u jilicsan oo u liitaa caaro gurigeed. Hadday garani lahaayeenna, matakhaduuhum awliyaa, awliye iyo gacal Ilaahay sukadii ma ay samaysteen.
Waxbana uma tarayaan, nacfina uma laha, durna uma laha. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu og yahay mushrikiinta waxyaalaha ay caabudayaan oo andaada ah inay waxba ahayn uu og yahay. Xaqiiqa ahaan waa asmaa'un bas ay iyaga Ilaahay u magacaabeen, dhibna ma leh, nacfi iyo dur midna ma leh. Ilaahayna waa casiiz fi intiqaamihi biman kafara bihi, cidda ka gaalowda aargoos uu ka aargoosto ayuu casiiz ku yahay. Waa xakiim fii tadbiirihi, maamulkiisa Alla iyo sancadiisana wuxuu ku yahay Alla subxaana wa tacaala xakiim. Mathalu ladiina kuwii mathalkooda iyo tusaalo ittakhaduu yeeshay min duunillaahi Alla sukadii owliyaaa, owliyay samaysteen iyo ilaahya, ilaah la mid eh, ka mathalil cankabuuti, qoladaas Ilaahay qeyrkii caabudi caara unbay la mid yihiin. Ittakhadad beytan, guri samaysatay. Caaro gurigeeda ma taqaanaa? Caaro gurigeeda wax buu u taraa? Caaro gurigeeda wax buu ka difaacaa? Ayagana ilaahyadaa saasoo kale waay, waxna uma taray waxa ay caabudayeen, waxna kama difaacay. Wa ina awhana albuyuuti, guryo kuwa ugu jilicsan, ugu liito, ugu daciifsan, la baytulcankabuuti, caaro gurigeeda wey. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna ma ittakhaduuhum awliyaa, owliye ma ayna samaysteen. In Allaha Alla yaclamu, wuxuu og yahay, maa yadcuuna, waxa ay caabudayaan, min duunihi, Alla sokadiisa, oo min shayin wax ah. Waxa ay caabudayiin Alla wuu og yahay inuuna waxba ahayn. Tafsiir kale culummada mariyaan waxay dhahayaan in Allaha Alle yaclamu, wuxuu og yahay, maa yadcuuna, inayna caabudaynin, min duunihi, Alla sokadiisa, min shayin waxna. Waxay caabudahayaan male, waa meel cidle ee meesha ay joogaan. Taasna waa tafsiir kale. Yaclamu, Alle wuxuu og yahay, maa yadcuuna, waxa ay caabudayaan, min duunihi, sokadiisa, oo min shayin wax eh. Alle wuxuu og yahay annahaa laysat bishayin fi lxaqiiqa, shay waxtar eh inuuna ahayn waxaas Alle og yahay. Wa huwa Alle alcasiizu, Alla adago, alxakiimu, gaanku wanaagsan. Wa tilka taa alamhaalu, tusaalooyinka ah, nadribuhaa, waanu caddaynaynaa, linnaasi, dadka. Wamaa yacqiluhaa, tusaalooyinka ma fahmo, ila alcaalimuuna, dadka garana mooye. Khalaqallaahu, Alle wuu abuuray, asamaawaati, cirarka iyo walarda, bilxaqi, xaq xaalu ku dheehan yahay. Ina fii dalika, arrinka, la aayatan ayaa ku sugan, lilmu'miniina ayuu ugu sugan yahay. Utlu, akhri, maa uuxiya, wax la waxyooday, ilayka, adi lagu waxyooday, min alkitaabi ah. Wa aqimi salaata, salaada og. Ina salaata, salaada, tanhaa, waxay reebtaa, can ilfaxshaa'i, xumaanta, iyo walmunkari, waxa la naco. Waladikrullaahi, Alla dikrigiisa, akbar wey. Wallaahu Alla yaclamu, wuu og yahay, maa tasnacuuna, waxaa samaynaysaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tusaalooyinka dadkaan u caddaynaynaa si ay ugu intifaacaan oo ay u ogaadaan. Laakiin tusaalooyinka dadka caalimiinta ahee Alla garani, aayaadkiisa garani, sharcigiisa garani bes unbaa fahmi karaa. Meesha ammaan baa ugu sugan dadka culummada aayaddaas. Khalaqa Allaahu samaawaati walard, Alla wuxuu leeyahay Ilaahay cirar iyo dhulal buu abuuray, bilxaqi, cadaalad buu ku abuuray. Abuurkaasna waa xujo ku tusi, aayad baa ku sugan abuurkaa. Ina fii dalika la aaya, xuja ku sugan, dilaala ku sugan. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Laaayatan baa ku sugan lilmu'miniina, cidda mu'miniina ee Ilaahay rumayna ciddaas uu ugu sugan yahay. Utlu maa uuxiya ilayka, utlu, akhri, maa uuxiya ilayka, waxa lagu waxyooday, ama utlu, raac, maa uuxiya ilayka, waxa lagu waxyooday raac, ama raac oo akhri, labada waa isku dari kartaa. Raac oo akhri maa uuxiya ilayka, waxa lagu waxyooday oo Qur'aanka ah, min alkitaabi, Qur'aan ku camal falo. Salaada gudo, xuduudeedii salaada ku ilaali, salaada xifdi. Salaada markii la xifdiyo, la ilaaliyo, saaxiibkeeda waxay ka reebtaa macaasi iyo munkaraad inuu ku dhaco. Sababtoo ah qofka salaada oogay ee arkaanteeda u dhammaystire ee shuruudeeda u dhammaystiray, qofka isaga ee qalbigiisa ayaa aftiimaya, iimaankiisaa siyaadaya, raqbadiisaa xoogoobaysaa, khayrka uu jecel yahay. Waxaa yaraanay bilcagsi amaba gebiba la wayni sharba inuu jeclaadaba. Ilaahay dikrigiisa oo salaada dhexdeeda iyo kheyrkeedaba ahaaday yaa weyno, wax walba ka weyno, wax walba ka fadli badan. Alle wuxuu og yahay waxa aad samaynaysaan oo kheyr iyo shar ah, wuuna idinku abaalmarin doonaa. Salaada ayaa halka laga hadlay. Salaada, walaalayaal, way qiimo badan tahay, arkaanta islaamkaynay ka mid tahay, rukniga ugu muhiimsanna waa towxiidka marka laga reebo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aqimi salaata, tukada lagama cabiro. Mar walba Qur-aanku wuxuu dhahaa salaada ooga. Ooga waxaa laga wadaa Shuruuday leedahay qofka intuu salaada gelin ka hor laga rabo. Shuruuddaa dhammaan inaad u wadataa la rabaa. La'aanteedana salaada way buri, hal shardi hadduu maqan yahay. Arkaan bay leedahay, waa waajibaadka gudaha ku jiro, qowli iyo qalbi iyo ficli bay u qaybsantaa. Intaba dhammaan inaad la imaataa la rabaa. Sunnooyin bay leedahay fiqiga Shaaficiyada, abcaad iyo hay'aad ugu qaybiyaa sunnooyinka, dhammaan waa inaad u wada dhammaystirtaa. Waxay leedahay waxyaala la dhaho makruuhaad oo laga ilaaliyo salaad. Dhinac fiirintaa ka mid eh, candhuuf la tufaa ka mid eh, koroo la fiiriyaa ka mid eh, kelidoo la qabsadaa ka mid eh. Waxyaalahaasoo idilba, makruuhaadkaasoo dhan salaadka inaad ka ilaalisaa la doonayaa. Intaa markii laga helo oo salaada nooca aad u dhammaystirto, markaasay salaadaa salaad noqon karta. Faa'iidada laga helaya muxuu dhahay? Kow, qofka salaada markuu sidaa u oogo, qalbigiisa aftiimaya. Qofka qalbigiisa aftiimaya, salaadiisa salaad dhamaystiran ehe, qalbigiisa aftiimaya waa kow. Laba, maxaa ku xigaa? Qalbigii markuu aftiimo, iimaankiisa ziyaadaya. Qofka iimaankiisa ayaa ziyaadaya. Iimaanka wuuna ziyaadaa, wuuna nusqaamaa. Ilaahay hanoo ziyaadiyey iimaankeenna. Iimaankiisa qofkaa ziyaadaya. Jaceylka khayrka uu jecel yahay xoogoobi. Qofka marba hadduu salaada meel saaro, acmaasha kaloo idinla khayr oo idil uu jeclaanaya. Qofka salaada jecel, zikadana uu jeclaan inuu bixiyo, xajka inuu aado uu jecel yahay, dadka inuu booqdo muslimiinta uu jecel yahay, raximka inuu xiriiriyo uu jecel yahay. Salaada keeni waxaa qalbigiisa aftiimaya. Saddexda arrin yaa deg deg loo heli. Intaa markii la helo, cagsi haddana shar oo idiluu nacaa qofka. Marba haddii shanta salaadood waajibaadka ah sidan ugu tukado, bas weeye, shar oo idilba wuu nacayaa dhammaanba. Shar oo idil wuu nacayaa, wuu ka dheeraanayaa. Wa tilka alamhaalu, taas tusaalooyinka, nadribuhaa linnaasi, dadkaan u caddaynaynaa. Wamaa yacqiluhaa, ma fahmo, ila alcaalimuun, dadka caalimiinta mooye ee wax garani. Khalaqa Allahu, Alle wuu abuuray, asamaawaati waalarda bilxaqi, cadaalad ayuu ku abuuray, qisti. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayatan baa ku sugan, lilmu'miniina, mu'miniinta ayay aayad ugu sugan tahay. Utlu, akhri, maa uuxiya ilayka, wax lagu waxyoodo, min alkitaabi, Qur'aanka ah. Wa aqimi salaata, salaada oog oo toosi. Ina salaata, salaada, tanhaa, waxay reebaysaa, can ilfaxshaa'i, xumaanta iyo walmunkari. Qofka salaada intuu tukado xumaanta samayni, salaadiisa dib ha ugu laabto salaadiisiyaa. Macnaa salaada Soomaalida way taqaanaayo, war nin kastoo salaad ma tukado, saasay dhahaan. Markay wax waxoogaa ku arkaan, war nin kastoo nin Ilahay ka cabsanaya salaad tukado ma aha, saasay dhahayin, saasay dhahaan. Macnaha way fahansan yihiin salaada waxa xun inay ka reebayso. Ina waa nin wanaagsan oo ehlu salaad yay dhahaan ninkay ammaanayaan. Salaada qiimahay leedahay way garanayaan. Ina salaata tanhaa, way reebtaa, can ilfaxshaa'i walmunkari bay celisaa. Waladikrullaahi akbar, Ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. Wallaahu yaclamu maa tasnacuun, Alle wuxuu ogyahay waxaad samaynaysaan.